Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Qodobada aanu barnaamijka Waayaha Nolosha kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Kani waa shaaha dhaka jabiye oo shaah lala wareega ah, kaasi oo lagu iibiyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaa la abuuray wiil dhalinyaro ah oo ka yimid dalka Maraykanka.
Markaan arkay suuqeen siduu u buuxo, dad fara badan ay joogaan iyo shaahna sida habeen iyo maalin loo cabayo, fikradna igu soo dhacday, alxamdulillah.
In internetka aada wax ka iibsato laguguna keeno gurigaaga waa hal abuur uu keenay mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa oo wax ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa.
Deetana markii jaamacaddii ay dhammaatay, halkii aan kaga fikiri lahaa intaan maalin walba CV qaato, oday xaafadii aan la kulanno, kolba shaqo aan raadino, in aan anigu bal ku fikiro cilmigan aanu soo baranay ama qaabka ugu fududa looga faa'iideyn karo.
Haddaba sidee u arkaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa adeegyadan ay u keeneen wiilasha dhalinyarada ah?
Marka hore waxaanu ku doonan jirnay meeshooda, laakiin hadda way noo fududeeyaan, guryahayga dhexdooda ay noogu keenaan, maasha Allah.
Waqtiyada hore horta meelahaas meeradaha shaaha ka soo qaadi jiro, koobabkayba noo diidiba jireenba yaa, laakiin iminka waddadaaba iska qabanaysaa habeenkii oo shaahi ku hor wadaa.
Caqabado nooceeya ayay kala kulmaan dhalinyaradan hal abuurka cusub keentay bulshada dhexdeeda?
Waxaa dhacaysa marmarka qaarkood qofkii aad alaabta u geysay baa laftiisa inuu ama lambarkiisa iska xidhmo ama teleefonkiiba dabku ka dhaco, aad maanta dhan isla cadibnaataan. Marka way iska dhibaato badan tahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkiiba inuu biis yaro noqdo, hore kuugu soo bixi waayo halkii aad muddo taagnaato, maadaama adigna meeshii garanay.
Dadka inta badan maba garanayaan waxan wuxuu yahay, waxaa ku jira inuu shaah yahay. Dad baa jira waxay ku odhanayaan wuxuu ma sunba. Mid baa jiro suuqa Hargeysa dhex socdo oo dee buubuufiya sunta guryaha, kaa unbay garanayaan wax xambaara. So marka kan markay arkaan, kuwa fara badan baa yidhaahdo, "Bal ilmahayga ka beedh sunta aad wadatid."
Intaynaan barnaamijka oo faahfaahsan u gulin, waxaa fududaysay Macadka Xifdiga Qur-aanka ee Xaamil Qur-aan, kaasi oo hab toosa oo online kugu baraya xifdiga Qur-aanka adigoo ku sugan dacalada dunida.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi layd, ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq laysku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer, wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Xuseen Ibraahim Guuleed waa wiil dhalinyaro ah oo ka yimid dalka Maraykanka. Waxa uu abuuray in uu shaaha ku iibiyo suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa isagoo ku sida dhabarkiisa, kaasi oo kala geynaya xaafadaha kala duwan. Kadibna waxa uu samaystay inuu ballaariyo fikirkii oo uu qoro dhalinyaro gaadhaysa 17, kuwaasi oo ku kala iibiya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Mar aanu ku booqanay xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaana dhex martay sheekadan. Markii hore adiga kelidaa bilaabay, iminka se waa ka duwan yahay, bal noo warbixin naga sii.
Hadda alxamdulilah, waa sidaad ujeedid, shaqaale way badan yihiin, daamo badanna way gaaraan, alxamdulilah. So marka insha Allahna waxaan doonaynaa inaan meelo kale inaan gaarsiino insha Allah shaqada.
Fikirkan sidii kugu yimid markii hore Somaliland imanaysa?
Kow dee waxaan arkay in shaaha si aad iyo aad loo iibsado magaalada Hargeysa, Soomaaliba haddaanu nahay.
So marka waxaan siri bal shaahan kafeeyaashan la furaya dadka fadhiisanayaan taa mid kale ka keenoo ka duwan, ma garatay? So marka waxaan siri qasab maa macaamiisha inay adigu ku yimaadaan, adaad u tegi karto, lugtaada ku gaarsiin kara shaaha, ma garatay? So marka sidaa bay fikrada iga timaaday in falaasa oo dabarka lagu qaado oo dadka iyagoo fadhiga oo lagu geeyo shaaha.
Magacan Dhaka Jabi siduu ku yimid isagu?
Dhaka Jabiye markan koo bilaabay aan tijaabinaya dadka u yar dhadhaminayay baa mid xaggaa oday xaggaa fadhiyo qayilaya baa markan u dhadhamiyay uu yidhi, "Aniyo bahalkan waa Dhaka Jabiye." Aniguna waxaan ku yidhi, "Dhaka jabiyena maxay ahayd macnaheed? Dhaka jabiyena maxay ahayd macnaheed?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Dhaka jabiye dee waa koobka miyiga, kuwa koobka shaaha marka subaxdii la cabo indhaha kala dilaacay, ma garatay?" Marka waxaan anoo dayday af Ingiriis inaan u bixiyo baan siri bis baan anigu Dhaka Jabiyen waan bixinayaa magaca waan ka helay.
Xuseen, dadku waxay isweydiinayaan markii hore Maraykankaad ka timid sidaan warbixinta ku hayno, ma dibaddaad ku qaban jirtay shaqadan mise markii aad halkan timid uma ay kugu dhalatay?
Xagga markaan imi igu dhalatay markaan arkay suuqeen siduu u buuxo, dad fara badan ay joogaan iyo shaahna sida habeen iyo maalin loo cabayo. So marka xagga markaan imi anigu, laakiin waxaan doonaya inaan markaan xaggan imaado wax ganacsi inaan ka furo, ma garatay? So marka inaan wax ganacsi waan doonaya inaan sameeyo, laakiin ma ogeen wax wuxuu noocu noqon doono. Laakiin markaan imi magaalada baan fikradna igu soo dhacday, alxamdulilah.
Markii aad Maraykanka joogtay maxaad qaban jirtay iyada?
Ya.
Markaad Maraykanka joogtay maxaad qaban jirtay iyada?
Company walaasha iskale oo caymiska oo Maraykanka ka sameyso baan ka shaqeyn jiraan ka manager.
Tirada shaqaale iminka halkan ka shaqeysa ee ka howlgasha xaruntaadan waa imisa?
Hadda waa 17.
17 ka shaqeysa oo kuwa la wareegiyo kuwa sameynaya wixii isugu jira?
Marka kuwa kale ugu daran adigu ilaa 20 way gaadhayaan.
20. Suuqa imisa u baxaa tirada dadka dhalinyarada suuqa u baxda ee shaha la wareegso?
Kuwa qaada baa 17 ah.
17
Ah.
Ma is leedahay gelin hore iyo gelin dambe, markaa laba shift bay kala
Ah, laba shift bay kala galaan, gelin hore.
Fikirkan waa fikir ku cusub waa bulshada. Wax caqabado intii aad ku guda jirteen idinla soo darsami jiray?
Ha, way jiraan dabcan. Business walba markaad ka bilaabayso wax unbaad la kulmaysaa. Waxaa ka mid ah markaan ka bilaabayay, dadka inta badan maba garanayaan waxan wuxuu yahay, waxaa ku jira inuu shaah yahay. Dad baa jira waxay ku oranayaan wuxuu ma sunba. Mid baa jiro suuqa Hargeysa dhex socdo oo dee buubuufiya sunta guryaha, kaa unbay garanayaan wax xambaara. So marka kan markay arkaan kuwa fara badan baa yidhaahdo, "Wal ilmahayga ka beedh sunta aad wadatid." So marka waa inaad in yaroo qancin bay u baahan tahay, in yaroo education inaad bulshada aad siisid, aad u sheegto waxan waa shaah weeye oo farsamo cusub aan sameynay. Laakiin alxamdulilah si fiican bay bilaabeen hadda inay soo qabsadaan suuqa Hargeysa.
Waa la soo qabsanaya markaa caqabadii soo yaraanayaan.
Ha, alxamdulilah, ha.
Iminka Hargeysa quraataad mashruucan ka socdaa, fikirkan aad ka hirgelisay, ma ku tala jirta in gobollada kale Somaliland iyo welibana deegaanada ay Soomaalidu degto aad gaadhsiisaan?
Ha, insha Allah, qasab. Anigu dee ma doonayn Hargeysa inaan ku ekaan, waxaan doonaya insha Allah Muqdisho, meelaha kale oo dhan inaan geyno, ma garat? Boosaaso iyo Kismaayo iyo Boorame iyo meel walba, meel walba shaah laga cabo. Soomaali haddaan nahay shaah waan jecelnahay. So marka meel walba oo Soomaali ay joogaan shaah cabayaan, Dhaka Jabiye insha Allah wuxuu noqonayaa shaah magaalada mise shaah waddanka. Ha, haddana way wareegaan shaaha dhabarka ku xambaaraan. In yaroo xaysiis camal bay noo tahay intaa, laakiin insha Allah futureka waxaan doonaynaa dee meherado inaan furno, meel dadka iska fadhiisan karaan iyo waxa mawduuco fara badan waan haynaa insha Allah aan samayn doono. Hadda kuma sheegi karno of course, laakiin insha Allah maalinta markaan heer fiican markaan gaadhno aan sii ballaarin doonaa si fiican.
Waxaanu la kulanay dhallinyarada iyagu iibiyaa shaaha Dhaka Jabiye oo iyagu xilligaasi u baxayay inay shaaha geeyaan suuqyada kala duwan iyo welibana xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaanu ka wareysanay bal xaafadaha iyo goobaha ay geynayaan shaahyadan iyo siday dadku uga iibsadaan. Iminka waxaanu ku sugannahay xarunta Dhaka Jabiye. Waxaa imika la kala diray shaqaalihii, waxay u baxayaan goobihii loo cayimay oo ka ah xaafadaha kala duwan iyo welibana degmooyinka magaalada Hargeysa. Anaan ka bilaabo magacaaga iyo halkaad u baxayso.
Salaamu calaykum. Waxaan baxay idaacadda.
Idaacadda geenaysa?
Ah.
Waxaa sita haantii uu ku jira shaahu, qiyaas ma leeyahay inta koobay ku jirta?
Haa, waa 55 koob.
55 koob. Qof kasta markaa intaas sida?
Maye, 110 ma sidaa, inta kale gaadhiga saaran tahay. In mar dhow baan qaadaya 9-ka markay gaadho.
Haamahoo dhan baan leeyahay, ma isku qiyaas baa?
Haa, waa isku wada qiyaas, gebiga waa isku wada qiyaas.
Adigana magacaaga?
Aniga waxaa la Mawlid Jaamac. Waxaan u baxay Jigjiga tegaya.
Jigjiga baa tegay.
Haa.
Aniga magacayga waxaa Cabdimiin Cumar.
Xageed u baxaysaa?
Waxaan u baxayaa dayuuradda dhakhtarka weyn.
Adu intaas suuq ilaa intaas suuqa?
Intaas suuqa dhexe.
Aye, adigana walaal magacaaga?
Magacaygu waa Sidiiq Fadax Xasan. Waxaan u baxayaa intaa idaacadda. Shaax ma sidaanu, bun ma sidaa, 30 koob buna.
Adigana?
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay bahda Universal TV. Aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdisaacid. Hadda waxaan u baxayaa magaalada Hargeysa daanteeda 150-ka, waxaana sidaa waa buun wey.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyagu isticmaalayay xilligaasi aanu la kulannay shaaha Dhaka Jabiye, sidee u arkaan shaahan oo ah mid ku cusub iibintiisu gudaha magaalada Hargeysa? Muxuuse kaga duwan yahay shaahyadii hore ee lagu iibin jiray magaalada Hargeysa? Waa tan sheekadiina dhex martay dadkii aanu la kulannay.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Gore, ku nool magaalada Hargeysa. Horta run ahaantii, horta shaahan, horta shaah aad u shaqaynaya. Waqtiyada hore horta meelahaas meheradaha shaaha ka soo qaadi jiro, koobabkayba noo diiday bay jireenba yaa, laakiin iminka waddadaaba iska qabanaysa habeenkii oo shaahi ku hor wada yaa. Dadka markaa waxaan ku boorinaya mar kastaale dadkeennan shaqooyinka magaalada kusoo kordhinaya aad loo ixtiraamo, shaqooyinkana aad loogu ilaaliya baan leeyahay.
Marka ad waxaad tahay ma meherad baad haysataa mise waxaad tahay dadka suuqa caadiga?
Mey walaal, meherad baan haysanaa, waa meherada naga dambaysa iminka.
Marka maalin walba ma isticmaashaa?
Maalin walba waan isticmaalaa, haa. Ya haa, 24 hours haa walaal, waan isticmaalaa. Aroortii sida badan, aroortii ugu badnaatee iyo galabtii ya, haa, labada waan ka qaataa walaal ya. Markaas dadkana waxaa leeyahay mataqaanaa dee koobkii laga reysay meelaha kolba islaali kuusoo eryansa lahayd, koobka yimeeda haysay laga reysay baan leeyahay. Markaa hala qaato shaahaynaas.
Bal dhadhanka ka war, muxuu kaga duwan yahay shaayada kale? Miyay kala duwan yihiin?
Adiga arkayo, aad buu macaan ya, aad buu uga fiican yahay wallaahi.
Magacaygu waxa weeyaan Mukhtaar Aadan Cigaal. Waxaanan joogaa xaafadda Jigjiga Yar. Bakhaarkan la taagana waa Shaafici Store Jigjiga Yar.
Waxaad iibsanaysa imika shaaha Dhaka Jabiye wareega. Bal ka waran shaahan, shaahyada kale ma ka duwan yahay?
Wallahi horta waa markii aduu markii saddexaad baan u maleynayaa aan cabo shaahan. Shaahan waa shaah aad iyo aad u wanaagsan, isagoo bunana waan cabay, aad iyo aad buu fiican yahay. Okay, dee horta wuxuu kaga fiican yahay isaga meel kastoo aad joogto wuu kugu imanaya, meel kastoo joogto waa lagugu keenayaa. Shaahiyo aad sidataa ayuunbaa shaahiyunbaa kuu soo gelaya, dee tayishun baad oonaysa, dee saas kaga fiican yahay. Ha, alxamdulilah. Wallahi dadka maaragtay meelaha koonayaasha jooga oo kale aad iyo aad bay ugu baahan yihin. Dadka koonayaasha jooga meel kasta ha ahaatee aad iyo aad bay ugu baahan yihin, aad iyo aad bay ugu baahan yihin. Waana dee fursad loo baahnaayo waddanka ka dhinayd. Ninkaa fikraddaa keenana aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena Waayaha Nolosha waxaynu ku soo qaadan doonaa internetka aynu aada u isticmaalno Soomaali haddaynu nahay oo lagu kala iibsanayo alaabo kala duwan. Macmiil Online waa mid ka mid ah shirkadaha wax ku iibiya internetka. Waxaa halabuuray Khaalid Cabdi Cismaan oo wax ku soo bartay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka wareysanay sida uu fikirku ugu dhashay iyo welibana caqabadaha ka hor yimid intii uu waday ganacsigaasi internetka ah.
Waxaa la yidhahdaa Khaalid Cabdi Cismaan. Macmiil Online Market waxaa weeyaan website e-commerce wax lagu iibsado oo dadku ay wax ka iibsan karaan, sidoo kalena ay wax ku dhex iibin karaan. Marka guud ahaan macluumaadkiisa kooban, waa meel online ah oo dadku ay si online ah wax ugu iibsan karaan, sidoo kale alaabo ay haystaanna ay ku dhex iibin karaan. Marka waa suuqyadii suuq magaalada ka jiray oo kale oo technology-yadii isticmaalayo.
Fikirkani qaab noocee kugu dhashay? Ma meel baad ka aragtay? Ma dibaddaad markii hore kusoo aragto? Maasaad halkan la timid? Bal bulshada faahfaahin ka sii.
Fikirkan marka hore wuxuu igu dhashay markii aan ardayga ahaa. Waxaan dhigan jiray fakalka IT-ga loo yaqaano jaamacadda Golis University baan kasoo baxay. Deetana markii jaamacaddii ay dhammaatay, halkii aan kaga fikiri lahaa intaan maalin walba CV qaato, oday xaafadii aan la kulanno, kolba shaqo aan raadino, in aan anigu bal ku fikiro cilmigan aanu soo baranay qaabka ugu dhow ama qaabka ugu fudud looga faa'iideyn karo, bal in aan ku fikirno oo aan samayn karno website shaqeynaya. Marka hore ha iska adkaato oo caqabadaheega iyo dhibaatadeeda iska lahaa, laakiin hadda alxamdulilah wuxuu noqday system hirgala oo aan rajeynayno uun inaan sii horumarino. Waxaa jira fursado fara badan oo waddankeenu maadaama waddan soo korayo curdina uu yahay, fursado badan oo bannaan baa jira oo dadka dhalinyarta ama dadka waaweyn cidda doonto ha noqotay ay ka faa'iideyn karaan oo still iska bannaan oo malaha bulshaduna aad soo dhanayso way ka yareen dhalaadahay. Marka maadaama oo qof kastoo ganacsi bilaaba oo ku fikiro inuu intuu meherad weyn furto deetana au sida hawshiisa ku wado, anigu niyo waxay la yar qurux badnaatay in maadaama aad jeclaan jiray in aan ganacsiga waxaas aan sameeyo ama aan abaabulo, waxaan isku dayi jiray mar walba bal sidee baad faa'iido ku sameyn kartaa. Marka taas waxay igu dhalisay inaan la nimaadno wax waddanka ku qariib ah. Ma odhan karno anagoo keliya taa online wax ku iibina, laakiin waa wax waddanka ku yaroo dhif ku ah oo aan isleenahay heer baad ka gaari kartaa. Marka fursad bannaan aawadeed unbay igu dhalisay inaan fikirkan aan ka faa'iidaysano.
Maadaama ood internetka ku dhex iibinaysaan, bulshadu waxay isweydiinaysaa qaab nooceeya internetka wax lagu dhex iibin karaa oo ay dadku wax uga iibsan karaan, aadna aad wax uga iibin
Kaasaaba ka fududba markii hore caadiga loo iibsanayo. Internetka waxaad wax ugu dhex iibin kartaa, waxaa jira aalado badan oo la isticmaalo sida social media ama website-yadii. Deetana website-kaagii baad soo gelinaysaa alaabtii ama productiskii aad iibinaysaa adigu. Website-kiina dad fara badan baa ayaa soo booqanaya maalintiiba oo arki kara. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa social media, Facebooka iyo Instagram-ka iyo WhatsApp-ka isagana sidoo kale. Deetana bulsho fara badan maadaama ay ku xidhan tahay, adiga suuqaaga waa suuq daily, maalin walba update karaysan oo everyday la arki karo wixii adigu soo dhigtay. Marka way ka kooban tahay oo xitaa way ka dhib yar tahay in qofku uu ka warhayo dukaan uu ku xidhan yahay alaabta uu keeno. Waxa uga fudud inuu ka warhayo website uu ku xidhan yahay alaabta uu keeno, qaabka uu ku ogaan karo.
Qofku markuu internetka wax kaga iibsado, uu internetka ka arko ee website-kaaga ka arko ee uu ka iibsado, qaab noocee aad u wada xidhiidha?
Laba nooc baan u wada xidhiidhnaa. In qofku uu nidaamka online ka raaco. Nidaamka online macnaheedu waxa weeyaan qofku isagoo gurigiisa iska jooga buu alaabtii soo dalbanaya, lacagtii buu soo bixinaya, paymentigii wixii looga wada baahnaa, shuruudihii buu dhammaystiraya. Kadibna email baa noo soo dhacaya odhanaya qofka hebel hebel wuxuu dalbaday alaabta noocaa iyo noocaasa, lacagteedii wixii oo dhan hadda message-kii caddaynayay in uu dhammaystiray. Marka uu soo dhaco qofka waxaa loogu geeyaa addresska uu qofkaas dalbaday, amba aanu la xidhiidhno oo telefoon aan kala xidhiidhno, ama addresskiisa ha noqdo meel caan ah oo la isla garanayo. Mid waa ka noocaasa. Midna waxa weeyaan qaabkii traditionalka ahaa, qofku intuu internetka kasoo arko wax ayuu meherada noogu yimaadaa, wuxuu idhahdaa alaabta noocaa iyo noocaas ee aad soo xayeysiinayseen baan u baahanahay. Deetana isla alaabtii buu markaa qaatay isagoo isla goobtii jooga oo jeegaraysanaya. Qaabkaas marka waa qaabkii traditionalki iyo qaabka online-ka labada.
Qaabka online-ka ee qofka aad gurigiisa u geynaysa haddaynu eegno, waxaa jirta magaalada Hargeysa ma laha streeto iyo meel guryo lambarays lagu garto oo lambar guriga lambarka caynkaasan tegay ama wadada caynkaasan tegay igu keen. Sidee aad ku garataan qofkii guriga xaafadoo kale ka dalban, aan meherad suuqa ku dalban? Sideed ku garataan gurigiisii markuu ku dhaha halkaa xaafadda caynka iyo caynkaasaan jooga?
Halkii mushkiladdu ka taagan tahay waa halkaas. Dadku isku wada mid maaha. In badan oo dhalinyarta ka mid iyagu waxay isticmaalaan Google Mapska. Marka Hargeysa la eego wadooyinkeegu yara kala nidaamsan yihiin. Deetana qofku intuu Google Mapka eegaba wuxuu eegaa wadada ugu dhow ee hor ag marta magaceega. Wadadaas buu sheegaa, wuxuu dhahdaa wadada noocaasa markaad maraysaan ila soo hadla.
Qofkaas waa qof updated oo wax ka garanaya qaabkii loo isticmaali jiray Google Mapska. Qofna waa qof qaabkii traditionalka ahaa ee dadku isku soo hagi jireen kula soo hadlayo, inta telefonkiisa kaasoo garaaca ka odhanaya xaafid heblaaye markaad timaado meesha noocaa noocaasay soo wac. Deetana halka ugu dhow is leeyahay waad ugu tegi kartaa adiga laftaada ama qofku kasoo garan kara ayuu noo tilmaamo, qofka noogu yimaado positionka, kadibna markaas alaabta loo geeya.
Way adag tahay in qof magaalada Hargeysa aad alaab la doondoonato, oo maadaama tiri way adag tahay in qofku ay ku sheegaan lambaro aanay jirinna calaamado. Caqabado noocee ay kala kulmaad isleedahay?
Waxaa dhacaysa marmarka qaarkood qofkii aad alaabta u geysay baa laftiisa inuu ama lambarkiisa iska xidhmo ama telefonkiiba dabka ka dhaco, aad maanta dhan isla cadibnaataan. Marka way iska dhibaato badan tahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkiiba inuu busy yaro noqdo, hore kuugu soo bixi waayo halkii aad muddo taagnaato, maadaama adigna meeshii garanay. Marka halkay dhibaatada ugu faraha badan hadda ka jirta waxa weeyaan nidaamkii deliveryga iyo qaabka waddankeena uu samaysan yahay ama magaalada ay u dhisan garaysan tahay sidii la isku waafajin lahaa. Mushkiladda ugu weyn aan odhan karaa hadda in online wax lagu iibiyo way haysataa waa taas.
Mustaqbalka iminka meheradu way kooban tahay, mustaqbalka Maxaas leedahay mise ku tala jirtaan inaad gobolada gaadhsiisaan Somaliland iyo welibana deegaanada Soomaalidu degto?
Waxaan ku guda jirnaa oo maskaxdeeda ka guuxaysa in meel kastoo qof af Soomaaliga ku hadla uu joogo, ha noqoto deegaanadiisa ama wadamada jaarka ha noqotee, in adeegayga laga heli karo. Hadda sida Somaliland oo dhan, guud ahaan Soomaaliya inteeda ugu faraha badan leh, sidoo kale Kililka Shanaad oo kale, Jabuuti oo kale, alaabaha waan u dirnaa, waan gaadhsiinaa. Waxaan isticmaalnaa ama shirkadaha isgaadhsiinta transportationada ama diyaaradaha aanu saarno. Aduu kolba sidii aanu isla leenahay waa macquul waad ku gaadhsiin kartaan baanu imikadaba ku gaadhsiinaa. Laakiin hadha waxaan rajaynaynaa inaan laamo iyo xarumo ku yeelano si customer trust, kalsoonidii customerkuna ay kor ugu sii qaadmato, in qof kastaaba ka heli karo gobolka uu degan yahay xarun aanu ku leenahay oo alaabtiisii in case ay tahay wax dhacaan oo cabashadiisa soo gaarsiisan karo. Waa waxyaabahan ku rajo weynahay in mustaqbalka dhow insha Allah aan.
Dadku waxay ka iibsadaan alaabaha internetka, waxaanay lacagta ugu diraan qaab elektroniga, waxaana lagu geeyaa dadka alaabta ay iibsadaan guryahooga. Dadku sidee u arkaan? Waa tan mid ka mid ah macaamiisha Macmiil Online oo aanu iyadana la kulannay oonu kala wareysanay arrintaasi.
Okay, wata alaabta aad ka dalbatay Macmiil Online Market, ugu mahadsantahay sida fiican aad noola soo xidhiidhay. Wakaa markaa naga guddoon.
Walaal, waad mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo sidaad noogu adeegaysaan, id anagoo guryahayga dhex jooga noogu keenaysaan wixii aanu idinka dalbanno ee fiican ee hufan. Alxamdulilah, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waayo anugu kastamar hore ayaan ahaan jiray, alaabo badan baan markii hore ka iibsaday. Marka hore waxaanu ku doonan jirnay meeshooda, laakiin hadda way noo fududeeyaan, guryahayga dhexdooda noogu keenaan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro yaryar oo soo korayso, ubixii wadanka ah, oo shaqaysanaysa, oo dadkooga u adeegaya, oo hooyooyinkooda iyo walaalahood ugu dhex keenaya guryahooga dhexdiisa wixii hay ka dalbadaan ay u baahdaan, walow haba yaraado waxaasi u keenaya. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Macmiil Online-na aad baan ugu faraxsanahay sida fiican ee ay ugu adeegayso bulshadeeda iyo dadkeega.
Markaad la xidhiidhisay, qaab nooceedu la xidhiidhay?
Anigu markii hore waxaan ka arkay Facebooka, kadibna waan la hadlay oo telefoonkooga ku qornay waan la hadlay. Deedna mobile baan ka iibsaday oon markii hore ugu tegay meesha. Deedna markii hore waxaan u tegey goobta ay ku leeyihiin, ay meheradooda ku taala ayaan ugu tegey. Haddana alaabtan aan ka dalbaday, alaabtiina waa adigan arkaya imika iigu keenan gurigeyga dhexdiisi.
Barnaamijkan Waayaha Nolosha waxaa fududeeyey Machadka Xaamilul Qur'aan oo qaab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka adigoo ku sugan daclada dunida.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi layd, ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq laysku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.
Daawadayaal, barnaamijkii Waayaha Nolosha toddobaadkan intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, waxa bahda Universal TV magaalada Hargeysa oo isku duuban oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.